Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka aan ku egi doono abaalmarinta ay bixisay guddiga FIFA loo yaqaano FIFA Best. Waana abaalmarino runtii inta badan FIFA ay sanad kasto ay bixiso. Xalfadan ayaa waxay ka dhacday dalka Switzerland, siba caasimadooda ee Zurich. Halkaasi ayaa lagu bixiyey abaalmarinyo kala duwan. Abaalmarinta ugu horeyso haddii aan eegno, waxay ahayd macalinka ugu wanaagsan caalamka, waxaana ku guuleystay macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Thomas Tuchel ayaa noqday macalinka ugu wanaagsan sanadkan aanu soo dhaafnay ee 2021, isagoona ku garaacay macalinka kooxda kubadda cagta Man City ee Pep Guardiola. Runtii waxaad mooday in labada macalin ay isku arkeen finalka ee Champions League. Hase haatee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaad mooday inay guushu raacday oo halkaasi looga badiyey macalinka naadiga City ee Pep Guardiola. Arrintan ayaa la dhihi karaa waxay sababtay in halkaasi oo guusha ku raacday ee macalin Thomas Tuchel noqday macalinka u wanaagsan caalamka, ayna u doorteen una aqoonsadeen guddiga kubadda cagta maamula ee FIFA. Waxaa sidoo kaleete la bixiyey abaalmarino kale yidhahdo The World Best Footballer, laacab ku wanaagsan caalamka, waxaana loo aqoonsaday ama loo doortay ciyaaryahan Lewandowski, laacab ka tirsan naadiga Bayern Munich. Waxaan dhihi karnaa Lionel Messi iyo Ronaldoba sanadkan runtii waa ay qadeen. Marka Lewandowski ayaa loo aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahan ku wanaagsan caalamka waqti cadirkan la joogo 2021. Runtii Lewandowski ayaa laacab ka tirsan naadiga Bayern Munich. Dhanka gooldhalinta ayaad mooda wuxuu yahay ciyaaryahan runtii la dhihi karo wuu qalma abaalmarintani ama sidoo kalete in loo aqoonsado ciyaaryahan ku wanaagsan caalamka. Waxaa sidoo kalete jira in abaalmarino kale la bixi oo dhanka gool ilaaliyaha, waxaana loo aqoonsaday goolaaliyaha naadiga Chelsea ee Mendy ayaa loo aqoonsaday inuu yahay gool ilaaliyaha u wanaagsan caalamka, waana gool ilaaliyaha runtii kasoo jeedo qaaradda tan Africa. Runtii arrintan ayaa waxay u noqon kartaa qaaradda Africa arrin farcad leh. Runtii waxaa la dhihi karaa Africa waxay haystaan talent, ciyaartooy muhiima runtii loo aqoonsan karo ee kuwa u wanaagsan caalamka. Tusaale ahaan George Best ayaa horey u noqday the Ballon d'Or winner. Mendy waad ujeedaa. Marka Africa waxaa la dhihi karaa they have talent, waxay haystaan ciyaartooy runtii taya leh, abaalgudyo fara badan ay bixiso guddiga FIFA, UEFA ay ku guuleysan karaan. Marka Mendy waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhan kale waxaa jiro abaalgudo kale yirahdo the Puskas Awards. Puskas Award ayaad moodaa inay tahay abaalgud la siiyo ciyaaryahanka dhaliyo goolka u wanaagsan, waxaana helay ciyaaryahan ka tirsan iminka naadiga Sevilla, waana ciyaaryahan hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Gooluu ka dhalay kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa loo qoonsay inay tahay goosha u wanaagsan ee 2021, si ayuuna u guulaystay Lamela abaalmarintaasi. Hambalyo ayuunu leenahay Lamela naf ahaantiisa. Waxaa sidoo kaleetay abaalmarin la siiyey ciyaaryahan CR7 amase Ronaldo, laaxib iminka ka tirsan naadiga Manchester United. Abaalmarintaasi ayaa ah in loo aqoonsaday ciyaaryahanka u goolasha badan caalamka, isagoo dhaliyay in ka badan 800 oo gool. Runtii dhanka qaranka iyo weliba naadiga ayaad moodaa runtii inay yihiin kuwa runtii la dhihi karo Ronaldo weli waa ciyaaryahan rugcadaa ah, kana camaalan karo horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub, isagoo hore usoo ciyaaray Spanishka, Talyaaniga, iminkaas haddana dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League, waana iminka laacab ka tirsan naadiga Manchester United. Hambaliyo Ronaldo abaalmarintaasi ay ku siisay guddiga maamula kubadda cagta ee FIFA. Waxaa jiro sidoo kaleete 11 ciyaaryahan oo loo qoonsay inay yihiin ciyaartooyda ugu wanaagsan iminka caalamka. Dhanka gool ilaaliyaha haddii aan eegno, waa gool ilaaliye lagu magacaabo Donnarumma, waa laacib ka tirsan iminka naadiga PSG, waana gool ilaalihii gaarsiiyey inay ku guuleystaan xulka qaranka Talyaaniga Euro 2020, waana gool ilaalihii hore naadiga AC Milan. Difaac haddii aan eegno, balse haddii aan eegno shacda rasmiga ay soo diyaarisay guddiga FIFA, waa 3-3-4. Saddexda difaac haddii aan eegno, dhanka midig waa Dias, qadka dhex ayaad moodaa the central defender uu yahay Bonucci, halka dhanka midigna loo doortay ciyaaryahan Alaba, laaxib iminka ka tirsan naadiga Real Madrid, waana laaxib hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Qadka dhexe ayaad moodaa inay kuwa darbiya runtii la mari karin marnaba. Kante, Jorginho iyo De Bruyne saddexdaba waxay ka ciyaaraan horyaalka Premier League. Kante iyo Jorginho wuxuu ciyaaraan naadiga Chelsea, halka De Bruyne wuxuu ciyaaro naadiga Manchester City. Afka hore haddii aad eegtid, Weerarka, wow, labada gees waxaa la kala saaray Messi iyo Ronaldo, halka sidoo kaleeti afka hore la dhigay Haaland iyo Lewandowski. Runtii waxaa la dhigi karaa waa runtii wax la yidhahdo fantastic squad. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa abaalmaryo badan ayaa jira, balse kuwa muhiim haddii aan kasoo qaadano, waxaa jiro abaalmaryo kale oo la bixiyey dhanka gabdhaha. Gabadha ugu wanaagsan ee ciyaarta kubadda cagta waxaa loo magacaabay gabar la yidhaahdo Alexia Putellas. Waa laxab ka tirsan gabdhaha naadiga Barcelona, iyadoo ka saacday inay ku guuleysteen Barcelona Champions League, La Liga iyo weliba Copa del Rey. Wow, Putellas, hambalyo aan leenahay. Sidoo kaleete waxaa jiro abaalgud kale oo abaalgudo kale oo abaalmarino kale oo la dhiibay oo la yidhaahdo the world best coach dhanka gabdhaha. Waxaa loo qoonsaday tababaraha dhanka gabdhaha ee naadiga Chelsea, Henner. Henner ayaa ka saacday kooxda Chelsea inay ku guuleystaan saddex koob oo kale ah Premier League, FA iyo weliba Carling Cup. Barnaamijkii sportiga iyo wararkii aan ku eegi doono oo gaarka oo ku saabsan abaalmarinta ay bixisay guddiga FIFA, akhyaaray, waa nagayntia. Aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina.